Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta iyo dahabka dabcan shalayto movekan move wuxuu ahaa xaqiiqatan aada u qurux badan aynu qaadanay. Movekan markaa mid la mid ah ma dhici karaa maanta? Haa, wuu dhici karaa. Dahabka hadda waxaan ka sugaynaa waxaa waaye inaan helno confirmation in waxa loo yaqaano continuation uu sii socon doono, maadaama hadda waxa uu suuqa bilaabay ay tahay inuu trending sameeyo. Trendingkana meeshuu ka bilowday halkan weeyaan. One hour markaan geyno ama 2 hours aad si fiican usii arkaysaa. Already trending buu bilaabay suuqa. Gidaarkan in la gaaro waa highly possible. Hadda waxaa jirtay inaan hal trade aan ku xadnay inta hadda uu suuqa pullbackan ku jiray, almost entrygan uga baxnay. Sababta waxaa waaye confirmation maaha mid strong maaha ama adag. Marka it's just at the beginning New York session. Hadda London session baa socota. New York session hal saac, 2 saac kadib waa furmaysaa. Suuqa dhaqaaq fiican uu sameynaya. In marka gidaarkan la gaarayo, sidan already ba idin sheegay, waa highly possible. Marka annaguna waan daawan doonaa. Fursadeenna halkan bay ka imaanaysaa, at the same time halkan bay ka imaanaysaa fursadeena. 4 hourkan hadda bilowday oo 2 saac iyo bar almost waa xiisadeena casariyaha haddana qaldanan inta ka dhiman wey. Xiisadeena casariyaha inta ka dhiman already fursaddan way iskeenaysaa. Marka fursaddan waxaan rabnaa in almost at least in gidaarkan ay soo yara gaarto ama usoo dhawaato somehow. 2 hourka aan tagno si more clear u noqoto. So maaragtan almost halkan waa gidaar yara waxa weeye adag wey. Welibana halmas marbaa aad wax loo yaqaano dabcan in lasii push gareeyo and it failed, wayna ku guuldareysatay. Marka waxaynu sugnaaba waa fursaddan buyda ah inaynu qaadano hadduu Ilaahay idmo. Waxaynu sugnaaba waa fursaddan buyda inaan qaadano. Marka fursaddan buyda see ku qaadanaynaa? Waxaynu ku qaadanaynaa inaan waiting sameyno, aynu sugno in suuqu asagu iskeeno, in suuqu asagu iskeeno inaanu sugno. Okay, one hourka, one hourka, almost one hourka waxaynu arkaynaa halka. Marka inuu suuqu iskeeno, haddii markaa suuqu iskeeno, targetka koowaad horta uu gaarayo waa halkaa, ilaa halkaa istaagi maayo. Hadduu halkan mataqaanaa soo gaarana, 100%, 100% in waxa loo yaqaano uu gaari doono. At the same time halka inuu gaari doono, inuu halkan jabiyo, kadibna halkan gaaro. Marka waa TP 1 iyo TP 2, labadaas fursadood baynu sugeynaa. Haddii aan weyno, waan iskaga tegaynaa, waan daawanaynaa. Dabcan recordingkan faraha badan aan sameynayo hadda waxaan ugu talagalay in ardada ay ka faa'iidaystaan aqoon ahaan, cilmi ahaan, hadday noqon lahayd akademiyada Isawilana Academy iyo hadday noqon lahayd inta channelka ku xiran. Marka fadlan waxaan kaa codsanay inaad subscribe samaysid, u sheekeysay walaaladaada kale. Waa just waxaa weye for knowledge, aqoon ahaan, in maalin walba suuqa saan u trade gareyno aad halkan ka aragtaan. Marka halkan waa fursadda ay ka dhaqaaqayso, halkana ku tegeyso. Marka we are gonna wait, insha Allah waynu sugaynaa. Ka hor dhimcayno, timeka ayaa noo sheegi doonaa, idinkuna waa arki doontaan hadduu Ilaahay idmo. Okay, waxaan sugaynaa keliya confirmation aynu ku qaadano fursaddan baynu sugaynaa. Haddii marka ay noo timaado, stop losskana meelahan oo kale noqonayaa, targetkeenana wuxuu noqonayaa almost ilaa iyo intaa uu noqon doonaa.
Marka pipka aan xisaabino, intaynu xisaabino pipka intan waxaa waaye almost 330 pip, intanna waxaa waaye almost 61 pip. Exactly wana isku ay saaran tahay. Marka waxaynu sugnaaba waa fursadan inaynu sugno. Marka patience inaan sameyno oo waiting time baan gelaynaa, waiting time baynu gelaynaa. Marka waa break time. Marmar baan intaan mataqaanaa intaynu waiting kaas ku jirno, sometimes waxaa loo baahan yahay inaynu waxa loo yaqaano inaynu u samirno intaa. Suuq runtii iskama yimaado, iskama yimaado. Suuqu iskama yimaado. Aan loo samrin wax iska imaanaya ma jiraan. Marka waa big buy, waa haddii confirmationkan noo xaqiiqsamo, waa big buy. Marka okay, hagaag, buydaasaan sugaynaa. Markaan confirmation ka helno, insha Allah waan geli doonaa automatically. Inta ka horeysa kafeegaaga waxaaga iska diyaarso, xiisadana isku diyaari.
Okay, still waxa waaye still not clear, weli ma cadda. Fursaddan waa fursadda aan sugayna maanta, waana fursad weyn xaqiiqatan. Buydanna inay buy aada u weyn noqoto baan aada u rajeynaya hadduu Ilaahay idmo oo laga dhergo. Almost TP koowaad waa 172, TP kalena waa 300 iyo taqriiban 30. Marka wax walba waxay u baahan yihiin dulqaad ayay u baahan yihiin, patience wax la yihahdo. Marka maadaamay dulqaad u baahan yihiin, waxaa laidinka baahan yahay idinkana inaad wax loo yaqaano u dulqaadataan, yani sugtaan. Signalka inta badan aan ardada siino, timeka intaan leeg baa ku baxa, timeka hadda aad videoga ku daawanaysaan baa ku baxa xaqiiqatan, oo time aad u badana, 172, 200 iyo 400 iyo aad aragtaan timekaana ku baxaya. Marka wax walboo dee la shaqeeyana waxay ku xiran yihiin sidaa marka waqti u gelisid ama aad u shaqaysid ayay ku xiran tahay. Marka waynu sugaynaa, ilaa hadda clear ma aha. Marka ideadan insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaad yani ka faa'iidaan idinkuna, aqoona ka faa'iidaan iyo wax loo yaqaano dulqaad inaad ka faa'iidaan. Intanna waa stop losskeena. Marka waa big chance insha Allahu tacaala, sidaan hadda arkayno waa fursad fiican so far. Marka insha Allahu saasaan ku sugeynaa ilaa xiisadeena casriyahan hal saac ka dhiman. Haddaad rabtid akademiyada iyo sawirana kusoo biirtid, waxaa igala soo xiriiri kartaa nambarkayga hoose ee video ka hooseeya ayaad igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale shareta iyo liketa haynaga ilaawin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.